1992-dii, mid ka mid ah magaalooyinka aadka u degan oo ku yaala Florida, America, waxaa halkaa ku noolaa nin la dhaho Keith iyo xaaskiisa Anita. Anita iyo Keith waxay lahaayeen caruur oo ilmo ayaa u joogay labadoodaba. Guri ayay ku wada noolaayeen, hal family ayay ahaayeen. Habeen habeenada ka mid ah, Keith wuxuu rabay inuu Anita casho u kaxeeyo. Markay rabeen guriga inay ka baxaan, waxay lasii tartaarmeen caruurtooda wiilkii ugu weynaa oo Johnson la dhihi jiray: "Albaabka iska xir, cidna ha ka furin, hadaa xaalka fahmi weyda ama annagana soo wac amase booliiska wac." Hata waxa laga yaabaa adigu inaad yaaban tahay. Ilmaha markii guriga looga tegayo yaryar, guriga cidaan aniga ahayna ka furin, albaabka iska adkay, iska hubi qofkaa ka furayso waa la dhahaa. Haddii dhib jirana isoo wac, telefoon waa looga tagaa. Laakiin booliiska wac maxay u leeyihiin? Maxay tahay musiibada jirta? Sababtuna waxay ahayd ayaa habeenkaas dhowr beri ka hor habeen ayaa gurigooda loo soo dhacay. Nin ayaa usoo dhacay mask xiran, asaga dhan jirkiisa aanan meel kasta, yacni uu soo qafacay, uu dhar madow soo xirtay oo xataa cidihiisa aadan arkayn. Ninkaas intuusan guriga soo galin wuxuu kasoo jaray reerka laynkii telefoonkooda guriga si uu markuu ugu soo dhaco aysan booliis iyo caawinaad aysan u weydiisan. Laakiin ninkaasi inta aan la qaban gurigana uusan musiibo ka geysan ayuu baxsaday. Deetana waxay wargeliyeen booliiska. Booliiskuna ilaa hadda ninkaasi maysan soo helin. Taas ayaa keentay in caruurtooda ay ku dhahaan saaid isku ilaaliya. Markay baxeen oy cashadoodii aadeen, cashadii waxay kasoo dhammaadeen 12-adii. Guriga markay soo galeen waxay u yimaadeen ilmihii oo seexseexday. Qolalka ilmahoo dhan ayay fiiriyeen, mase ilmaha cid soo jeeda malahan, way wada hurdaan. Iyaguna qolkooda ayay iska galeen, way iska seexdeen. Saacaddu markay gaartay 3dii subaxnimo, yacni aroortii hore, salaada subax ka hor xoogaa, xilligaaseeto waxaa soo kacay cunugii ay uga tageen guriga. Waad xasuusateen soo maha? Ilmaha ugu weynaa oo Johnson la dhaho oo jira 12 sano. Wuxuu kusoo kacay waxay ahayd wuxuu maqlay dagaal ka dhex socda guriga qaybta dhexe. Garatoor miyaa dhahdaa, baranto miyaa dhahdaa, waxaa dhexdiidba guriga dhexdhexda. Dhexdhexdaas wuxuu ka maqlayay qaylo, maadaama qolalka dhan dhexdaas ay u dhaxayso. Albaabkiisa ayuu wax aada u yar u furay si uu u fiiriyo, asagoo cabsanaya, rabina inuu yacni albaabka wax badan uusan wada furin. Albaabkii inta yar uu furay waxay ku filnayd in uu ka arko waxa halkaa ka socda. Walow ay mugdi gurigu ahaa, layrka guriga u dansanaa, haddana wuxuu arkayay in laba nin ay isdagaalayaan oo dagaal ku jiraan. Mid wuu garanayaa, waa nin yaro dhuuban oo waa adeerkiis Keith. Ama ninka kale muusan garanayn, in xoogaa xoog weyn buu u ekaa, asaga dhan mask iyo dhar wada madow xiran. Laakiinse mugdigaa dhexdiisa waxa u suurta gashay inuu ka arko ninkaasi wuxuu gacantiisa ku sitay oo ahayd mindi. Mindidaasi madow kastoo guriga ka jiray way dhalaalaysay. That's why marka uu arkay, wuxuuna arkayay in adeerkiis laga xoog batay ninkani, maadaama hub sitana hubkii uu la dhacayo, yani mindidii ninka uu la dhacayo, iyo sidoo kaleetana mindida inay wax ugu lamaan yihiin, yani waxaan mindida ahayn oo kalena inuu wato. Ninka adeerkiisana ay ka baxayo dhiig aad u fara badan. Cabaar kadib cunuga isagoo fiirinaya, like seconds ba intaysan kasoo wareegin, waxaa guriga kasoo baxday hooyadiis, yani qolkii adeerkiis iyo hooyadiis waxaa kasoo baxday hooyadiis oo wadato usha baseballka ah oo ordaysa, rabta ninkeeda inay caawiso ninkan hubka sita. Wuxuu arkayay hooyadiisna iyadana dhiig aad u fara badan inuu ka da'ayo, taasoo ah hooyadana dhaawacyo ayaa ku yaala, laakiin wax aad uga dhaawac badan adeerka. Hooyadii ushii baseballka waxay kaga dhifatay madaxa ninkii u ekayd nin tuugo inuu yahay ama gurigooda usoo dhacay. Ninkii markuu xanuun dareemay oo xagga dambe uu ushii lagaga dhiftay, ayuu ninkii Keith ahaa wuxuu ku dhahay xaaskiisa Anita: "Usha iska dhigee, intaa cararto guriga gudihiisa kale, baskooladaydii guriga iiga soo qaad." Baskoolada ayuu tilmaamayay. Of course wuxuu rabay inuu ninka iskaga fujiyo baskoolada oo hadduu ku dhifto ama dhaawaco, si hadhow booliiska ugu waca ninkan ay u ogaadaan mar walba gurigooda usoo dhacaya muxuu ka rabaa. Anita waxay tuurtay ushii ay wadatay ay ku caawinaysay intaysan mar labaad ugu celin, yani madaxa ay kaga dhifan. Boskoolada ayay doontay. Intay boskoolada ku maqnayd ninka ayaa baxsaday, sababta wuxuu is dhahay haddii ul labaad lagugu dhifto madaxa, maadaama nabar ku gaaray, dhiig kaa baxo, waad dhici doontaa. Marka dhulka ku dhacdidna reerakani banaanka intay u baxaan ayay deriska caawinaad soo weydiisan doonaan. Sababtoo ah ninkani guriga intuusan soo gelin sidii maalinkii hore ayuu ku sameeyey, reerka laynka ayuu ka gooyey. Ninkii markuu baxay, hooyadiina iyadoo boskoolada wata ee qolka kasoo baxday waxay aragtay inuu ninkii baxsaday. Cunugii yaraa ayaa markaa soo baxay. Hadduu dareemo inuu ninkii guriga ka dhammaaday, hooyadiis iyo adeerkiina ay caawinaad u baahan yihiin, xaaladooda aad u xun tahay. Hooyadii markay aragtay cunugii waxay ku tiraahday: Sii ag fariiso adeerka, waxaan rabaa caawinaad inaan soo weydiisto dariska oo booliis cidinoo wacdo, maadaama maamadu dareentay inuu ninkani markii hore siduu sameeyey uu sameeyey, laynkii guriga uu gooyey, telefoonkana aysan tirsan karin. Cunugii waa cunug iska yar, ninka adeerkiis ayuu iska dhinac fadhiistay. Wuxuu dhahaa, "Waad noolaanaysaa oo lagu caawinayaa, iska sug." Yacni waa ilmo yarde. Wuxuu isku dayay inuu dejiyo, laakiin wuxuu arkayay ninkani inuu neefsanayo neeftiisa ugu dambeysay. Hooyadii markay deriska ay aaday, maadaama islahayd ninka ama weli banaanka joogaa, cunugaaga yar ha dirin, adigu iska bax, walow iyadaba xaaladeeda ay aada u cuslayd. Cabaar kadib guriga waxaa yimaaday nin dambibaare ah oo booliiska la socday iyo sidoo kale ambulance. Ninkii dambibaaraha ahaa oo keyskan gacanta ku haya maanta, yacni keyskeena xalinaya oo ka ah dambibaare, magaciisu waa Mike. Mike guriga markuu soo galay wuxuu arkay reerakan xaalad xun inay guriga ku sugan yihiin. Sidoo kaleetana wuxuu arkay inuu Keith uusan noolayn, yani Keith uma baahna wax caawinaada in loo fidiyo, halka Anita ay nooshahay, laakiinse xaaladeedu ay aada u culus tahay, yani iyada ayaa u baahan in loo fidiyo caawinaad. Iyada ayay ambulanska ay qaadeen. Ama Keith wuxuu dhahay, "Guriga intaan baaritaan ku sameynayo meydkiisa meesha u daaya, hana ka saarin." Ilmihiina guriga waa laga saaray. Ninkii Mike ahaa wuxuu bilaabay gurigii inuu baaro, maadaama gurigana uu yahay crime scene. Gurigii markuu ka dhammaaday dhexdiisa uu baaray, wixii daliila uu ka helay, walow xataa hubkii jariimada lagu geystay guriga gudihiisa aysan oolin, ayna u muuqatay inuu ninkii dilaaga ahaa ama reerkan soo handiday in uu qaatay. Sidoo kale guriga banaankiisa ayuu kusoo wareegay, halkaasuu ka arkay in ninakani uu reerka laynkii telefoonka uu ka gooyay, taasoo caddayn u ah kani tuug iska soo dhacay guriga ma ahane, waa nin usoo qastay oo usoo qorsheeyey reerakan, oo markuu imaanaya guriga ay ku jirtay qorshe ah inuu naf guriga uu ku gooyo, qofku doona ha u socdee ama reerkao dhanba ha u wada socdee. Anita halkaas ayay waxay ku gashay cusbitaal. Sidoo kaleetana Keith halkaas ayuu ku dhintay oo meydkiisa guriga looga saaray. Gurigiina crime scene buu noqday oo waa la xiray. Hadda ninka dambibaaraha Mike waxaa looga baahan yahay inuu diyaariyo list, listigaas oo ah dadka looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin, yacni dadka reerakan hadday dhintaan faa'iido ku qaba, faa'iido maxay wax ka faa'iidaya reerkan hadduu midkood dhinto, hadduu xaas ku dhinto ama hadduu nin ku dhinto ama reerkao dhanba hadday dhintaan. Haddaba muuqaalkan gudihiisa waxaynu iskula ogaan doonaa yuu yahay ninanka reerka markii labaad usoo dhacaya, markii horena aan la ogaan, marakanna jariimo aada u weyn geystay. Ninkaasi reerka ama nin garanaya buu ahaa oo dadka u dhowdhowbay kamid ahaa, mise waa iska tuug? Anita iyadu waa tii ambulanska la saaray oo dhakhtarka la geeyey. Sida Keith oo kale miyay dhimanaysaa mise way noolaanaysaa? Ninankan dilaaga ahna ma lasoo qaban doonaa? Muuqaalkan hadduu yahay kii ugu horreeya adigu arkaysid, waa Noah Black Gold. Channelkayga waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta ah. Haddaad xiisisid nagu soo bir channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo. Qadiyadeena maantana aan inoo guda galay, aan isla ogaanay dilaagan yani arxanka daran. Muuqaalka inoo lay garee. Ninkii dambibaaraha listigiisa dadkii uu ku qoray uuna ka shakiyey in ay faa'iido ugu jiri karto dhimashada dadakan, kooda hore dadkaas haddaynu isla barano. Anita iyada ilmo ayay haysataa saan idiin soo sheegay, laakiin ilmahaasi Keith muusan dhalin. Nin ayay isqabi jireen Keith hortiis, halkaasay ugu soo dhashay saddex ilmood uu ugu weyn yahay cunugii ay uga tegayeen cashada markay aadayeen caruurta inta kale, oo caruurteeda ugu weyn oo 12 sano jira. Ninkeedii hore Anitana waxaa la dhihi jiray Luther. Ama Keith isaguna sidaasi lamid ah wuxuu soo maray guur horeeto. Gabar ayaa jirtay Liinta la dhaho oo waxay usoo dhashay laba cunug. Marka markay isfureen ilmihii ayuu kasoo qaatay, oo labadooda waxay isu keensadeen ilmayaashoodii labadii guuroo hore ay soo mareen. Kadibna saas ayay family ku noqdeen, oo ilmahaneeto midba inbuu dhalay, iyagu islamay dhalin, laakiin way isla korsanayeen. Keith labadiisii cunugna wuxuu kasoo qaatay Linda, wuxuuna la soo aaday Anita iyo gurigoodan cusub ay degan yihiin. Marka ninkii dambi baaraha Mike wuxuu isdhahay, dee faa'iida ugu jirta hadduu ninankani uu dhinto, gabadha caruurteedii uu ka haystay ayaa usoo noqonaysa oo la noolaanaysa. Halkaas iyo wuxuu tegay gurigii Linda iyo Steve, maadaama isku gobol iyo isku magaalo ay reerku ay deganaayeen. Guriga waxaa ka furay Steve. Deetana marka ay Linda uu u yeeray, booliiska ay arkeen, uu booliiska ay u sheegeen Linda in uu dhintay ninkeedii hore ahna caruurteeda aabahood Keith. Linda waxay bilowday inay dhulka ku dhacdo, ay oydo, ay baroorato. Ama Steve hadalka keliyuu mar walba kusoo celcelinayay uu ninka dambi baaraha uu weydiinayo wuxuu ahaa, "Ma hubtaa ninkan inuu dhintay?"
Ninkan dambibaarahana wuxuu ugu celinayay, haa, ninkan in la dilay loogama shaksana, ninkan waa la hubaa inuu dhintay oo meydkiisa anaaba soo arkay, ma fahantay, intaanu ku imaanin. Dambibaaruhu markuu u caddeeyey inuu ninkani uu dhintay, uu naf baxay iyo sheekadan idinka soo sheekeeyey dhan uga sheekeeyey, Liintoo markii hore barooranaysay iyo Steve oo markii horeeto su-aalo aada u fara badan weydiinaya ninkan dambibaaraha, labadoodii waxaad moodaa inay noqdeen cold, yacni dad aanan lahayn wax emotional ah uusan wejigooda ka muuqan, kaanu inay baraf yihiin oo kale. Labadoodiina waxay hal mar dhaheen, "Anagu guriga ayaanu joognay, gurigeenana kamaanu bixin." Ninka dambibaaraha wuu yaabay, dadkan maxaa 360 degree wareejiyey? Xataa gabadhii barooranayso dhulka taalay, sheekadu majiliin bay ahayd. Haddana saas ay tahay, marka uu wareystay wuxuu ogaaday dadkan inay haystaan maqnaasho, walow maqnaashahooda cid soo cadeyn karta aysan jirin ee guriga ay joogeen, gurigoodana kaamirooyin kuma aysan xirnayn. Sidoo kaleeta cid caddayn kartoo la joogtay ama habeenkaas la caweynaysay oo habeenkaas gurigooda joogtay ku casumeen ma jirin. So inay labadoodu ka dambeeyaan oo isa soo raacana way dhici kartaa, inaysan shaqo ku lahayna way dhici kartaa. Ninkii dambibaaraha markuu waraysigiisa uu soo dhamaysto gurigooda kasoo baxay, qofka labaad oo ku xigay wuxuu ahaa in qofkaasi uu u baahnaa inuu u safro ninkaasi dambibaaraha ah, uu diyaarad raaco. Qofkaasina wuxuu ahaa nin la dhaho Luther. Luther waa ayo? Luther waa Anita ninkeedii hore. Yacni Keith iyo Anita markay isguursadeen, labadoodaba guurar hore ayay soo mareen, ilmana way wateen. Iyaga markay isguursadeen, ilmihii ayay isu keensadeen oo isla korsanayeen, family ayay halkaa ku ahaayeen. So ilmahan guriga jooga qaarna Anita dhashay oo Luther bay u dhashay, qaarna Keith baa dhalay oo Linda u dhashay. Mike markuu Luther guriga u tegay, Luther guri gobol kale ayuu deganaa. Diyaarad ayuu u raacay ninkii dambi baaraha ahaa. Kadib markuu gurigiisa tegay, waxaa ka furtay gabar ay saaxiibo yihiin, yacni girlfriendgiisa isaga Luther la noolayd. Gabadhii markii guriga ka furtay, waxay u sheegtay inuu Luther guriga gudihiisa ku jiro. Wuxuu ku yidhaahday, "Iigu wac." Inta aysan u wacinna wuxuu weydiiyey, "Xalay xageed jirteen? Lutherna xagee buu jiray?" Gabadhii waxay ku tidhaahday, "Xalay anigu guriga ayaan joogay, ama shaloo dhanba gurigeyga ayaan joogay, ama Luther wuxuu jiray, wuu soo ugaarsanayay, yacni kayntuu aaday, ugaarsi buu aaday." Waa wuxuuna marmar sameeyo hadba marka xoogaa kasoo wareegto. Marka ugaarsigaas ayuu ku maqnaa. Wuxuu ku yiri, "Orodoo u yeer Luther." Markay u yeertay gabadhii, Lutherna wuxuu u sheegay hadalka ay gabadha saaxiibadiis u sheegtay, aan halna ka dhinayn halna lagu darin. Markii uu waraysigooda uu kasoo dhammaaday ayuu labadoodiiba uu kasoo tegay, wuxuuna kusoo noqday gobolkii iyo magaaladii ee jariimadani ay ka dhacday si uu baaritaanka halka uga sii wado. Labadoodaba markuu guryaha ugu tagayna, wuxuu usoo sheegay inay imaan doonaan magaaladaas amase police stationka uu ka shaqeeyo ninkan dambi baaraha ah haddii looga baahdo wax xog ah, yacni dadakan inay yimaadaan iyo haddii DNA-dooda looga baahdo iyo haddii farahooda loo baahdo. Ninka dambi baaraha isagoo yaaban, Anita dhakhtarka ayay ku jirtaa, Keith wuu dhintay, caruurtu way sisan yihiin, cunuga yar intaa wax dhaafsiisan ma garanayo, wax daliil ah guriga kamuusan soo helin, xataa hubkii jariimada lagu geystay oo u muuqatay inuu ahaa dube iyo sidoo kaleetana mindi ba ma uusan soo helin. Haddana ninkii dambi baaraha ahaa isagoo yaaban, xaaladdu ay ku cakiran tahay, laakiinse mar walba maskaxdiisa iskale kaysakan waa inaan xaliya, intii doontaha kasoo wareegato, uma ogolaanayo kaysakan inuu noqdo kays iska qabooba oo kadibna la xiro. Okay, intuu kaysakani uu xataa hadduu qaboobo waa inaan xaliya. Ani aham shay kayskani inuu noqdo case solve ah, uusan unsolve uusan noqon. Ninkii Mike ahaa isagoo intii isku haya, nasiib wanaag 2 beri kadib call ayaa wuxuu ka yimaaday nin rabo inuu booliiska report gareeyo in uu ka helay mid kamid a garoomada lagu ciyaaro golfiga oo u dhow guriga Anita iyo Keith, oo ah guriga sheekadani ay ka dhacday, in uu garoonkaas uu ka helay mask iyo glovesyo. Deetana uu ka yara shakiyey, maadaama uu ogaadayna guriga deriskooda ah ama xogaaga u jira arrintan ka dhacday iyo jariimada ka dhacdayna wuu ka shakisan yahay. So inay u yimaadaan ninkii dambi baaraha damiyaad u baahantay inaan kuu sheego, xataa muusan socona, wuu duulay sidii diyaaradii. Meeshii markuu tegayna wuxuu kasoo qaaday maskigii iyo glovesyadii. Islamarka ayuu wuxuu u diray qaybta baaritaanka DNA-yada iyo faraha in ay uga qaadaan, sababtoo ah waxay u muuqataa in uu leeyahay dilaagu, maadaama u sheegay cunuga yari ninkani wuxu uu qabay.
Ninkani markuu guriga ka baxayna in uu iskaga tuuray garoonkaaseeto, maybe dharkii inuu halka ku bedeshay, kadibna uu baxay. Maadaama 90-meeyadii lagu jiro, of course CC kaamirooyin badan meel walba kuma xirnayn. CC kaamiro sida hadda meel walba ugu xiran tahayna maysan ahayn. Sidoo kaleetana DNA iyo faraha markii la qaadano, waxaad sugaysaa inay qaadan doonaan muddo aad u fara badan, yacni inaysan dhaqso dhaqso aysan kusoo bixi doonin, ay dulqaad ay u baahan tahay. Inta uu testigaa sugayay, ninkii dambibaaraha ahaa wuxuu sameeyey inuu raadiyo Luther, maadaamuu gobol kale uu degan yahay. Laakiinse Linda iyo Steve oo reerakan u dhow waxba iyaga waa lagu laayay ilaa hadda. Ama Luther ma dhici kartaa inuu gobolka kasoo safray, jariimadana uu geystay, maadaamuu xilli fiican haystay, yani intuu soo safro, hadduu diyaarad soo raaco, qiimaha gaaray diyaaraddaasuu ku imaan karaa, jariimadaas ayuu geysan karaa, jariimadiisa markuu dhammaystana wuu laaban karaa, gurigiisa ayuu tegi karaa. Okay, marka waa macquul weeyaan in uu waco qolada diyaaradaha oo dhan, yacni diyaaradihii xilligaaseetoo dhan shaqaynayay inuu waco, ajansiyadii oo dhan, ajansiyadaas inuu u sheego magaca Luther uu siiyo, inuu ninkani uu soo aaday gobolkaasi xilligaas ay jariimada ay dhacday. Ninkii Mike ahaa dambi baari waxa ka yaabiyey inuu kulligood u sheegeen inuusan magacaasi soo marin, nin Luther la dhaho inuusan safrin. Ninkii dambi baaraha wuxuu dhahay, "Oh, okay, laakiinse sheekadaas kumaanan qancin." Sidee muxuusan ugu qancin? Yani ma Luther waxay dhici karta inuu la xiriiro, uu la ballamo qolada diyaaradaha, kadibna jariimada soo geysta ay qariyaan? Maya, of course taas macquul maaha. Laakiinse wuxuu ka shakiyey xilliga lagu jiro waa 90-meeyadii. America xilligaas waxaa ka dhacday, xilliga 90-meeyadii, kaysakan gadaashiis ayaa waxaa jirtay arrin caan uga ah America oo ah afduub diyaaradeed oo ka dhacay. Khadka hadaad ka baarsid waad heli kartaa. Xilligaas uu diyaaradahaasi la afduubtay oo arrintaas ay ka dhacday kadib, waxa la adkeeyey dadku markay gobolada u kala safrayaan, yani qofka citizenka oo wadanka citizenka ah, dhaladka ka ah, markuu sharciga wadanka uu ku safrayo, okay, uu rabo gobolka gobol inuu aado, diyaarad raacayo, xilligaas ID-ga si fiican looma fiirin jirin. Yani waxa laga yaabaa qofka xataa in ID-giisa la fiirin, okay, kaliya tikidhkaas uu ku raacayo un la fiiriyo. Laakiinse waagii dameeto arrintaasi ay dhacday, aad baa wax loo fiirin jiro qofka diyaaradda raacaya iyo hawiyadan uu wato, ID-giisu inay isleeyihin, yani sharcigiisa iyo isagu inay isleeyihiin. Mike dambe baariya wuxuu dhahaya, ma dhici kartaa madowga guriga ka jira cunugu inuu maaskiga iyo dharku ninkani qabay uu arkay uu maleeyay skinkiisa? Mana dhici kartaa cunugu arka kaxiya wixii inuu isku khalday? Haddana saasay tahay, wuxuu yidhaahday, okay, farihii glovesyada fara ma ka hesheen? Waxa la yidhahday lagama helin. That means waxa weeyaan glovesyadani ninkaasi muusan lahayne, meesha ayay iska yaaleen. Meeshaas ayuu ninku maaskiga ugu tuuray qofkii jariimadan geystay, qofkaasina waa nin. Xilligaas marka wuxuu sameeyey ninkii dambibaaraha ahaa, intuu u noqday Linda iyo Steve ayuu wuxuu ku yidhaahday, waxaa laydinka baahan yahay inaad meeshan imaataan. Sidoo kaleetana Lutherna waa loo yeeray. Linda iyo Steve waxaa la mariyey baaritaanka mashiinka inay run sheegayaan, inay been sheegayaan. Linda iyo Steve markii la mariyey baaritaankii mashiinkaas, way ka gudbeen. Weliba waxay kaga gudbeen 100% in aysan wax been ah sheegaynin. Laakiinse xoogaa Linda way yara xoogaa stress ayaa hayay. Ninkii Mike ahaa dambibaarihii intuu dhinac ula baxay ayuu waraystay. Deetana wuxuu u sheegtay in xiliyadii ugu dambeysay Kate, maadaama caruurteeda aabaheed uu yahay, xataa hadday kala tageen labadooduba, ay dad kaloo kala duwan ay guursadeen, ay guryo leeyihiin, haddana inay xiriirkoodu isku fiicnaa, yani inay isfahmayeen, ilmahooda isku fahmayeen. Haddana taas waxay ka xanaajisay ama ka masayrsiisay Steve, heeruu maalin maalmaha kamida ku yidhaahday, haddaan ku arko adoo hadalka u jilcinaysa maalin dambeeta ninkan Keith, ogow, Keith ayaan dili doonaa, maaha iyadaan ku dili doonaa. Laakiinse xataa walow laga qaaday DNA dii Steve, maadaama qofka jariimadan, yani maaskigan inuu qaba looga shakisan yahay inuu nin yahay, Steve ma aysan is match kareen tintaaseeto inuu isagu leeyahay. Xataa in case wuxuu is yidhaahday ninka dambibaaraha, laga yaabo inuusan nin lahayne, Linda xataa ka qaada, yani ina idinku khaladeen, isan tintaneeto qof dumar ay leedahay. Xataa Linda ma aysan match kareynin. Deetana halkaaseeto waxaa fasax ku noqday oo kaysakan looga fogeeyey, iskana caddahay inaysan wax lug ku lahayn Steve iyo Linda. Halkaa waxaa kusoo haray ninkii Luther ahaa oo keliya, oo ah qofka keliya oo kiisakan looga shakisan yahay, aadna uga shakisan yahay ninka dambibaaraha ah ninkan Luther ah inuu kiisakan isagu uu ku lug leeyahay. Laakiin somehow ninku uu si qorshe caqliyeysan uu wax u ballaangareeyay. Luther markuu soo gaaray, lagu yidhahday DNA dan u baahanahay, wuu bixiyey. Deetana waa la fiiriyey inuu tintan isagu leeyahay in kaleeto, balse isaguna ma uusan yeelan. Ninkii dambibaaraha uu yaabay. Okay, wuxuu yidhaahday, dada kan waa hubaa, dad aan ahayn sheekada kuma jiraan, laakiin haddana wax walbaan sameeyo isma match garaynayaan. Soo seebe yacni Ma noqon kartaa dilaagu inuu naga caqli badan yahay? Ma laga yaabaa dadkan aanu ka shakisanahay oo dhan inaysan sheekada ahayn, uu qof kaleeto dadkan ka wada caqli badan, qorshihiisuna dadkan dhan ka khatarsan yahay amuu jiraa? Wuxuu sheekada intaa ku socoto, Anita dhowr usbuuc kadib waxay kasoo baxday dhakhtarkii. Stillna iyadaa gacanta waxay ku haysay ninkeedii dhintay, ilmihiisii oo laba ahaa iyo saddex ee iyadu dhashay, uu ugu weynaa cunugii habeenkii guriga uga tageen. Kayska wuxuu sidaa ku socdo, waxna cidna loo la'yahay. Ninkii Mike dambe baarahana uu ku adkaysan yahay, kayskaas waa inaan xaliya, intay doontaha kasoo wareegta, kayskaas waa inaan xaliyaa, waa inaan xaliyaa. Ugu dambeyntii kayskaas waxa laga soo wareegay hal sano. Halkaas sano ninkii dambe baaraha Mike muusan nasan, mar walba wuu ku celceshanayay, yani kayskaaseeto riboodyadii laga qoray iyo faylkii kayskaas mar walba dib ayuu ugu noqonayay. Xataa wuxuu dib ugu noqonayay Anita markay caafimaatay hadaladii ay bixisay, iyo sidoo kaleeto cunuga hadaladiisii, iyo ninkii garoonka golfiga, waad xasuusatiin, maskiga iyo gloveska soo helay. Haddana saas way tahay, waxba ugamaysan soo baxayn. Laakiin nasiib wanaag, hal sano marka ay kasoo wareegtay, waxaa soo galay ninkii dambibaaraha oo fadhiya xafiiskiisii, fakerayo faylkan iyo faylal kaloo aada u fara badan, yani ku dul fakeraya in uu call soo galo. Callkaas marka uu qabtayna qof dumar ayaa ku jirtay. Waxay ku tiraahday, "Soo adiga maaha ninka dambi baaraha gacanta ku haya kiiskii Keith iyo Anita uu Keith ku dhintay, Anitana ay dhakhtarka gashay? Waxaan si fiican u garanayaa cidda dilaaga ah ka ahayd kiiskaas oo reerka gurigooda ugu soo dhacday, weliba laba mar ugu dhacday, markii labaadna jariimadan geysatay, iyo weliba in details waxaan u ogahay qofkaaseeto qaabku reerka gurigooda ugu galay iyo qaabku ugu geystay iyo reasonka." Ninkii dambi baaraha ahaa aad ayuu u farxay, aad buu u farxay, dhulkii baa qaadi waayey. Deetana wuxuu weydiiyey qofkaas ee gabadhaasi rabtay inay soo report garayso. Gabadhaasi waxay ahayd Luther saaxiibadiis, girlfriendigiisi. Waa xasuusatay soo maha guriga ka furtay maalinkuu Luther ugu safray gobolka uu deganaa ninkan Mike dambi baaruhu? Waxay ku tiraahday, "Qofkan aad raadinaysaan waa Luther." Ninka dambaaraha wuu yaabay, Sidee ku dhici kartaa? Yani ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ninkan dhulka ayuu maray, sheekadan ayuu soo geystay?" "Maya," ayay tiraahday, "istaji. Ninkan aniga intii kasoo wareegtay, yani bilihii aadka u fara badnaa oo kasoo wareegay kaysakan, waxaan mar walba isdhahayay, yani damiirkayga ayaa i dhibayay, guilty ayaan dareemayay qofkaneeto inaan qariyo dambiilaha ah, nin miskiina dhintay, ilmihiisuu ka dhintay, reertee reerka dhan oo musiibada ay ku dhacday wax ay ku leeyihiin lugama jirin. Keliya ninkan Luther ayaa wuxuu yahay nin xanuunsan. Deetana mar walba waxa maskaxdayda ku weynaanaysay cabsida ah inuu anigaba maalin uusaa ii geli karo. Yani Anita marka iska furtay ninkaneeto uu saa ku sameeyey, anu beri hataan ilmo u dhalo oon kala tagno, inuu sidan ana igu samayn karo anytime. Yani ninkaneeto jirimadan wuu ka baxsaday. Taasi waxay siinaysaa dhiirigelin inuu intaa wax kasii weyn uu samayn karo, berina uu ka baxsan karo. Marka waxaan go'aansaday damiirkayga inaan bari yeelo oo runta iska sheego." "Okay," buu dhahay, "sheekadan sebay ku dhacday?" Waxay tidhaahday, "Hadda ka hor ninkani wuu u safray, laakiinse muddo ayaa laga soo wareegay. Okay, laga yaabay inaad raadisay keliya habeenkaaseeto inuu safray, okay, ama maalinkii ka horreysay inuu safray. Dhowr asbuuc ka hor wuu safray reerkaaseeto, laakiinse xilligaaseeto reerka xukumuusan soo samayn. Ama habeenka jariimadani ay dhacday maalinimadkii ayuu safray, weliba wuxuu ku safray diyaarad ayuu raacay." Ninkii dambeeraha wuxuu ku dhahay, "Sidee? Diyaaradaha dhan waan baaray, yacni ninkaas muusan raacin." Sababtaa wuxuu isticmaalay hawiyada ama ID-ga ninka saaxiibkiisa. Saa idinsoo sheegay, xilligaasna cidna laysma baari jirin, kadibna cidnaba ID ma weytiin. Tigidhkiisa ayuu diyaaradda ku raacay, kadibna uu kusoo noqday oo wuxuu haystay tigidh go and back ah. "Oo," buu dhahay, "wallaahi waan ka shakisanaa, maanan ka shakisanayn, waxaan ka shakisanaa ay run noqotay." Marka wuxuu ku yidhaahday, "Maxaad kaloo hada haysaa, yani information ah?" Waxay tidhaahday, xilligaaseeto saaxiibkiis ayuu u sheegay inuu u baahan yahay ID-giisa, wuu siiyey, umuu sheegin wuxuu kusoo sameynayo. Sidoo kaletana saaxiibkiis gaarigiisa ayuu ka qaatay, wuxuuna ku tegey airportka, yani gobolka ay degan yihiin. Airportka markuu gobolka ku tegayna, uu diyaaradii uu raacay, gobolka kale Anita iyo Keith deganaayeenna uu tegay, maadaama gurigooda uu si fiican u garanayo, de guriga ilmaha u jooga moogta, hada kahor inuu reerka soo booqan jira baa laga yaabaa, ma fahantay? Sababtoo lagama shakin guriga reerkaas seebuu ku yaqaanay. Waxay tiraahday, xilligaaseeto wuxuu ka qaatay airportka taxi, guriga reerkaas ayuu ku tegey. Guriga reerka markuu tegayna, wuxuu ii sheegay in uu garoon reerka u dhow agtiisa uu shandadiisa uu dhigtay, halkaas uu dharkii iskaga bedelay, dharkii uu qabay iyo maaskigii iyo wixii dhan uu ku xirtay. Markuu reerka gurigoodana wuxuu ka galay guriga, marka uu tegay gurigu guri dhul ayuu ahaa fiilo.
Haddana guriga dhan si ugu wareegayay, wuxuu arkayay reerka gurigooda daaqadahooda, daaqado kamid a daaqadaha dhulka ah inay furan yihiin, oo daaqada jikada daaqadaas ayuu ka galay. Kadibna reerka waxa u joogtay bisad. Bisadii wuxuu isdhahayay kugu qaylinin, oo bisadii xilligaas way soo jeeday, laakiin reerka dhan waxaa iska caddayd gurigooda inay hurteen, uu mugdi uu ahaa. Bisadii ayuu wuxuu isku dayay inuu dee intuu xambaaro tartiib ah aamusiyo, dejiyo, intii kale way qaylinaysaa. Bisadii waa iska seexatay oo dee uu isku dejiyey. Maybe bisada yarna dee guriga inay ku arki jirtay, soo qof cusubna uusan ka ahayn. Deetana guriga ayuu gudaha u galay. Wuxuu raadinayay qolkii mataqaanaa ay seexanaysa Anita iyo Keith seexanayeen. Qolalkii ilmaha tartiib tartiib hadduu ugu furay, wuxuu arkay inay qolkan ilmuhu ay hurtaan, qolalka ama qolkan ay Anita iyo Keith hurtaan. Xilligaas wuxu uu sitay mindi iyo dube. Qolkii Keith iyo Anita hurteen tartiib tartiib markuu u galayna, wuxuu ku hagaagay sariirta dhinaca ay Anita ka hurday, oo asagoo Anita u socday maahana Keith umuu socon, shaqana kama rabin. Wuxuu bilaabay inuu dhuunta hal mindi kaga dhifto Anita, laakiinse sida iska caddayd mindida gabadha wax weyn ma gaarsiin, yacni ay naftu ka haadi karto. Kadibna uu bilaabo inuu markay qaylisay dee of course ay kusoo naxday ee aragtay ninkan wuxuu wada madow qabay, si fiican xataa u arkaynin, inuu damco inuu buriskii la dhaco. Deetana buriskii markay sii cararaysay ayuu dhinac kaga dhiftay, yani meel xun kagama dhifan. Of course ninkeedii Keith ayaa kacay. Muxuu isku dayaa dee xaaskiisa inuu difaaco, soo maha? Xaaskiisii inuu difaaco. Kadibna dagaal ayay isla galeen. Dagaalkii ay iskula jireen ayay guriga qolka banaankiisa iskula soo baxeen, waxay isla tageen guriga dhexdhexda. Waxaasoo dhan asaga Luther ayaa gabadha uga sheekeeyay, okay, gabadha saaxiibadiisa. Wuxuu yidhi markaanu dhexdii isla nimaanay, cabaar aanu dagaalamayno, wax yar kadib ayaa waxay kasoo baxday qolkii Anita. Aan u maleeyay iyada dee mindidii aan dhuunta uga dhiftayba inay dishay gabadha aysan nooleyn, iyadii oo wadata usha baseballka. Kadibna madaxa gadaal ayay igaga dhifatay si ay uga fujiso. Kadibna waxaan maqlay, buu yidhaahday, Keith oo dhahaya, "Waxaad iisoo qabataa Anita boskoolada." Boskoolada u tilmaamaya qolka meesha ay ka taalay. Of course na rabay boskoolada inuu gacanta la helo, inuu ninka ku dhifto amase Anita ay ku dhifato ninka ay kaga fujiso. Waxay tiraahday xilligaaseeto maadaamay gadaal ul kaga dhifatay, ushaasna ay cuslayd, jug baa ka gaartay, yani dhiig ayaa madaxiisa ka yimaaday. Wuxuu dareemay inuu yaro wareerayo. Wuxuu isdhahay, ushan haddii mar kale kuugu celiso, intaad dhulka ku dhacdid baa reerka gurigooda ku dhex suuxi doontaa, waxay kuu wici doonaan booliis, kadibna booliis baa ku imaan doona, waa lagu qaban doonaa, waa lagu ogaan doonaa dee reerku. Marka ninka dambibaaraha wuxuu arkayay hadallada cunuga yar qaar u sheegay inay iyo waxyaalada hadallo keliya Anita iyo cunuga yar iyo dambibaarahu isla ogaayeen inay gabadhan ay sheegayso. That means gabadha scenaariyadan ay akhrinayso waa run, ninka kama been sheeganayso. Cunuga yarka waatu usoo sheegay, yani baskoladii iyo hooyadiisina madaxa kaga dhifatay wixii oo dhan. Wuxuu yidhaahday wuxuu ka cabsaday dadakan markuu isagu dhulka ku dhaco inay banaanka u baxaan, maadaamuu reerka telefoonkoodii uu kasoo jaray. Gabadhu mana ogeyn dee, that details ma ogeyn reerka in telefoonkooda laga jaray. That's why ay booliiska u wacan waayeen ama caawinaad ay u raadsan waayeen. Kadibna marku uu soo baxay guriga, uu soo cararay, Anitana qol kasoo baxday, aragtay ninka inuu cararay, ayuu wuxuu soo aaday garoonkii uu alaabta dhigtay. Halkaasuu dharka ku bedeshay, maaskigiina halkaas ayuu ka tagay, yani galoofsyadiisii kamuusan soo tegin. Intaasoo keliya maaha, bay tiraahday, Luther wuxuu ka arkay garoonkaas baaskiil yaalay. Baaskiilkaas ayuu soo xaday, kadibna baaskiilkaas ayuu ku yimaaday marakan garoonka diyaaradaha, okay. Kadibna halkaasuu kasoo baxo, kasoo duulay, guriga yimaaday. That's why uu kaasoo horreeyay dee ninkan intuu dambi baaruhu uu sameynayay iyo Linda iyo Steve gurigiisa intuu tegay iyo waxaasoo dhan dee ninka guriga. Waxay tiraahday subaxnimadkii ayaan arkay ninkii guriga ila joogaa. Ana xilligaas hurdo ayaan kasoo kacay. Deetana wuxuu igu yidhaahday bilowga hore tadoo sheekada waxbana ii sheegin, haddii guriga la yimaado cid aniga, yani booliisii wax yimaadaan, waxaad u sheegtaa in aan jiray meesha ugaarsiga. Maadaama marka inta igu yidhaahdeen, anuma rabin inaan musiibo usoo jeedo, inta ayaan iska idhaahday. Laakiin markaad adigu naga tagtay oon waraystay ninankan iyo way booliisku ku raadinayaan iyo sheekada lugma ku leedahay, way hataa ay booliisku guriga u imaan tiraahday, lacalla hadday yimaadaan sid ku ogaatay inay ku imaan doonaan, kusoo dooni doonaan, oo qof wax isku og moog tahay. Kadib ayuu sheekadii oo dhan uga dhacay. Laakiin iyadu marka hore waxay tirahday ha sheegin. Kadibna sheekada ayaa la xumaatay, maybe inay isku dhaceen, maybe dee inay ka cabsatay, maybe se sheegayso inay run tahay oo damiirkeedu uu soo toosay, Allahu aclam. Waxay ahaataba koley muhiimadda waxa weeyaan inay booliiska ay caawisay ee runta ay sheegtay, xaqaani ay noqotay. Deetana halkaas ayaa waxaa lagu soo qabtay Luther. Luther markii lasoo qabtay, waxaa lagu yidhaahday sabab inuu reasonka u baahannahay. Sida iska cad ilmo way ka dhexeeyeen, laakiin wuxuu rabay ninka dambaara inuu ogaado ninkan reasonka. Iyo markii loo sheegay saaxiibadiis inay yani ay hadaladii wixii dhan ay sheegtay inuu qorto, Iska qirtay isagoo moodidba inuu sheekada uusan ka xumayn, uu ku faraxsan yahay wuxuu sameeyey. Wuxuu yidhahday, "Anigu Keith umaana socon, asaga igu kacay." Way isagu intuu kacay, yacni uu rabaa inuu xaaskiisa u difaaco. Okay, muxuu sameyn lahaa? Kugu daawan lahaa gabadha inta dilaysid. Anigu waxaan u socday iyada, hadda iyadu dhimatana de waxaan isiri ilmahagaad helaysaa, sababtoo ah anigu waxaan arkayay ilmahayga in layga fogeeyo oo ninkaas la koraan, anigana ay la korin oo labadooda la koraan, ilmahayga mustaqbalkooday ku ciyaaraysa. Ninkan waa nin xanuunsan. Marka intuu xalka la raadin lahaa, xalka wuxuu u arkayay inuu gabadhan meesha ka saaro. Weliba wuxuu yidhaahday, markaan arkay awalka hore iyadaa raba inaan dilo, laakiinse iyadu wixii uu ku dhiftay wuxuu u malaynayay inay ahayd wax khatar ay u dhimanayso, walow ay dhakhtar ay u gashay, laakiin alxamdulillah inaysan dhiman, ilmaheedana aysan ka dhiman miskiintu. Wuxuu yidhi, markaan airportka usii socday oo baaskiilka sii saarnaa iyo intaan airportka diyaaradda yacni dhex fadhiyey, intaan hawada kusii jiray oon diyaaradda sii saarnaaba, waxaan ku faraxsanaa meeshaan halka dili lahaa inaan laba soo dilayba. Yacni awal anigu gabadhaan u socday, laakiin hadda ninkiina haddaan ku daray, wuxuu malayaa labadiiba inay dhinteen, laakiin nasiib wanaag maysan dhicin taas. Isaga maxkamadiisi marka ay furantay, waxaa markhaanti ku ahay saaxiibadiis, isaguna wax walba uu iska qirtay. Waxa lagu xukumay kowda hore inuu dilay Keith, halkaa jariima ay ka dhacday, xabsi daa'imi, iyo sidoo kaleetana in loogu daray 30 sano ah inuu reerka gurigooda hadda kahor usoo dhacay, yani handadaad, inuu mar kale guriga kusoo noqday, yani laba jeer reerka gurigooda uu soo dhacay, that means waa dhac iyo boob, iyo inuu ciyaal guriga ay joogeen oo ciyaalka naftooda uu qilqiil geliyey, iyo in uu soo balaagareeyey oo dil kas ah uu rabay inuu u geysto Anita. Ma aysan dhiman, laakiin dil kas ah ayuu ahaa. Adu waxaas oo dhan oo laysku aruuriyey, 30 sane u noqotay oo dheeri ah xabsi daa'imiisa. Daamis waxay xabsi daa'imigiisa isagoo ku jira cafis loo fidiyo, 30-kaa sanaa sii sugaysa. Taas way micnaheedu tahay weligiis xabsiga kama soo baxayo. Taas ayaana dhacday, ilaa hadda xabsiga ayuu ku jiraa ninkii Luther ahaa. Insha Allahna maxaa u rajeynaynaa inuu xabsiga ku dhex dhinto, weliba sida ugu foosha xun, sababto waa qof xanuunsan. Hadduu banaanka usoo baxo, I'm sure inuu gabadhii wax yeelayo, uu ka daba tegayo berigii mataqaanaa runta sheegtay saaxiibadiis ahayd, inuusan xataa cafinaynin. Imagine ilmahaaga si aad ku heshid, sababtoo nina kan iyo gabadhan seena ula noolaanin, waa in aad hooyadood dishaa ilmaha. Hooyadood markaad dishay, ilmahana farxad bay ku noolaanayaan. Idhinu qaabka u fikerayay. Sidaas ayayna qisadii ay ku xalismatay. Ninkii Mike dambibaaraha qisadan ku adkaystay inuu xaliyo, walow kiisas aad u fara badan ay u yaaleen xilligaas, xilligaana ay ka dhaceen wadankaas kiisas aad u fara badan, haddana sanadkaasoo dhan kiisaskii kalena isagoo xalinaya, kiisa kana indhaha ayuu ku hayo. Wuu ku adkaystay kiiskan inuu xaliyo, ugu dambeyntiina wuu xaliyey. Waxaa dhihi karnaa Alle ka sokow dadaalkiisu kiiskani uu ku xalismay. Kiiskeena maanta intan ku dhamaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesho, enjoy garaysa qaabkan kugu soo tabiyey. Inta muuqaalka kan xiga ku kulmeynana, waxaan ku leeyahay bye.